Sheegda waa run.
Ilwaaday dhinacna iyo cadow jabiyo Hargeysa jaas baa laga cayaaraya oo xaggaa la calaashanaya meelna meydka inoo yaala.
Waa run. Waan ognahay, waan ognahayoo cantuuga canjaabaa dhashaqda lagu heesaa loo calaashanaya. Waxaan ku uri dee ilayn nafaqa markii xaydhiya caloolaha ka dharagtay xajo dayn mayse, ma garatay? Xagna xagna waa laga tacsibaa taalin. Marka inaadan caawa habeenkii Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannatu firdowso ka waraabiyo dembigiisa iyo kii waalidkiiba dhaafo, isagii inta la mid ee mujaahidiinteena ee salamaba godkana ha uu qaboojiyo qabriga ha waxaan ku dhahaa iilka ha Allah war maxaa dhuqay.
Ku filaney, soo dhawow inaadeer, soo dhawow qurxey.
Waan dhowahay, waan dhowahay, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Intaan hadlayay baan ayaan wax ka xankuuri saa u qasay. Ilaahay ha u naxariisto. U socda muudkaan idiin gelay, muudkay saaro.
Ii warrama, maxaad haysaan? Xaaladaha ka warrama, ma la maqlayaa?
Alxamdulilah walaal, iska waran oo fiican tahay walaal.
Alxamdulilaahi, waxaan ku uri maxaad haysaan? Dee maanta waxaa lagu leeyahay horta waxaan adduunka ilaahay inaadan waxaan la yaabo oo iga yaabiyey baan arkaa. Waxaa iga yaabiyey wuxuu yahay waxa weeyaan walaal qofkaa soo qabsado muudka gal, khayr Allah ku siiye. Muud baanu gelinaynaa dadkani mala ayagoo faraha wax ku haya iska soo qabsadaan. Waxa weeyaan waxaan arkay kiliibaan la yaabay. Kiliibkaasi wuxuu yahay oday weyn, Ilaahay baa weyne, go' shaala buu soo qaatay, cumaamad koofiyad weyn oo koofiyadii sulaadiinta uu madaxa soo saartay, kaamara iyo TV buu u yeedhay, wuu soo hor istaagay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maanta hee maanta waxa weeyaan taariikh baa isqortay, taariikh, taariikh. Haye, taariikhda isqortay waa maxay? Maanta ma xasuusataan maalintii Lixle uu jabsaday Madheera? Waa ayaanta ayaanteedii, taariikh baa isqortay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waaryaa.
Markaa ma intaa dhabaa lagu yidhi? Ma intaa dhabaa lagu yidhi?
Walaahi bilaahi tallaahi, waa qoslay, waa qoslay. Hawada e fiisaha ee la jabsaday aanay xukuumaddu shaqo ku lahayn, hankarada jabsaday shaqa kuma le xukuumaddu, may kharash garaynin, may riixin, may bushgaraynin. Rag reer Somalilaana oo aqoon leh oo dhaqaalo haysta oo hanti Ilaahay ku manaysto, aqoonna haystaba ayaa ku farayaraystay, iyadoo weliba digniin loo diray baan ku uri maxay ahayday dowladda Soomaaliya digniin loo diray oo lagu yiri waar dib uga istaaga, waxaad wadaan wax suurtogeliya wax soconaya midna ma ahe. Ayaa maanta waxaa laynagu leeyahay Lixla maalintuu jabsaday Madheera iyo maanta Cabdiraxmaan Ciro taariikhda u soo gashay waa isku mid. Walaal, shalay Lixlana taariikhda waa lagula lahaa, adigoo keliyaatoo Garxajisi maad gelin, adoo Lixloo keliyaatoo hal ninina muu gelin. Maantana, shalayna dagaalka waa lagu wada jiray, maantana dagaalka fiisa shacabka reer Somaliland oo dhan baa ku jiray, macaarad iyo maxaafadba. Biliis iska daaya maangaabnimada iyo foolxumada aad isku dayeysaan wax kastaba inaad hal qoys aad meel kasta wax kasta tallaabo kastood qaadaanba inaad hal qof iyo hal qoys aad tiraadaan ayaa libinta iskale. War raggani waaweyne, caqligu xaguu ka jira? Annagoo dumara ayaaba intan fahmayno, anaa ka khajili lahaaba, anaa dumaraa ka xishoon lahaa, wallaahi bilaahi, inaan idhaahdo reerkayaga, madaxweynahayaga, in hebelkii naga dhintay baa saas ahaa, maantana hebel. Hor ilmaadeerayaal, anu waan yaabanaya, wax iga yaabayaan arkaa.
Maahadhan walaala qurxay, ninkii ma maalintuu dhintay baa maanta macnaha?
Maya, e fiisaha la xiriir waxaa lagu yidhi sow may jabsanin baa lagu yidhi, e fiisa soo lama jabsan.
Yaa jabsaday ii fiisaaga? Cidda jabsatay miyaa la yaqaanaa?
Dee Cabdiraxmaan Ciraa jabsadaa laga wadaa, history baa looga dhigaya Cabdiraxmaan Ciro.
Salaamu calaykum warqadda loogu qorayo.
Already historygii sidii maxay ahaydeen madheeradii la jabsaday ee reer Sheekh Isxaaq oo dhani jabsadeen, nin keliya muu jabsanine, ee laga dhigay hal nin la siiyey magacii iyo libintii. Maxaa hadaya maantana waxaa la doonayaa e fiisaha la jabsaday in Cabdiraxmaan Ciro lagu xuso oo la dhaahdo Ciraa jabsaday. Talow yaa hurdada yoomalkaaf yaa ku jira loogu sheekeyn doonaa.
Hawhawda iyo faanka waa layska hidda raacaya, iska dhegeyso.
Faankaasi horta taasi waa la yaabay. Anigu waxaan la yaabay oon khajilay oon xishooday oon wiswisay, hunqaaca ay qaban gaadhay markaan arkay odayga weyne hadlaya, wuxuu ku hadlaya hunqaaca. Cuntadan cunayay baan waxaan ku uri ayaan dirqi ku cunan, biyo ka daba cabay masaan ka kac. Ilaah baan ku dhaartay, odayga wuxuu siduu hadlayay. Taa halkaa marka kaga imaado, beeshii Ciise dagaal culus bay soo qaaday. Ciise maanta gawaadhidii Lowyacaddo iyo Hargeysa amba Wajaale dhexdooda usoo kala gooshayay dhexdaa loo fadhiistay. Haye, rag baa la leyn gaadhay maanta. Rag Isaaq ah dirqi bay ku badbaadeen. Dirqi daraawaliintii gawaadhida waaweyne xamuulka ahaa waday dirqi bay ku badbaadeen. Dee Isaaqow, idinku haddaad wixiinu ay yihiin.
Waa xagee isku filan meeshaasi?
Dee Lowyacaddo iyo dee Ciisii baa dhexda u fadhiistay Isaaqii gawaadhidoodii rarnayd. Maxaa kugu dhacay naadeer? Gawaadhidii rarnayd ee kasoo dhaqaaqday Lowyacaddo ilay dekada Jabuuti, ma ogtiin inay alaab badan inooga soo gaadhsho? Koontiindharo dhanoo alaab inay nooga timaado Jabuuti, ma ogtiin?
Ku soco. Ku soco, wadi ka maqnaa moogta, ku soco inaade.
Haa, koontiindharo dhanoo alaabahoo raran baa inooga yimaada Jabuuti oo lagala soo degaa. Waayo, maxay ahayde, halkaa alaabbaa ka soo gashaa Lowyo Cadda, alaabbaa ka timaada. Alaabtaasi gawaadhi gaadiid waaweyn baa soo qaada oo xamuulka soo qaada. Gawaadhidii bay dhexda loo istaagay. Ciise bartaasuu fadhfadhiistay. Tuulaba tuuladay ku xigtay. Qaar markii laga badbaadiyey, tuuladii labaad baa haddana dhexda loo fadhiistay.
Maya. Alaabtaa dhacan ilaa Ciise lama laynaya. Maxay u laynaya iyagu markaa ee ka rabaan Isaaqa?
Dee Isaaqa waxay ka rabaan miyaan warohaya?
Alaaba dhacaan waa macna, waynu garnaa, alaab bay dhaceen.
Isaaq dee Somaliland baa ayaa laga urinayaa. De waa Somaliland ba waanu dee sheekadii baa la wadaa, sheekadii Laascaanood iyo dhulkan brogaraamkii ka socon jiray xaggan barigunba iminkana galbeedka la doonaya in laga bilaabo. Ciisena dee Ciisow, haddaad ragga Isaaq ee bartaa maraya gaadiidkoogu raraya aad isku doonataan, yaa walaahi masiibooyin baa dhaci doona. Haye, iska daaya waxaad wadaan. Xukuumad la dagaalama, laakiin shacabka la dagaalamina. Xukuumadda iska soo saara oo waxaad tiraahdaa wixii xukuumadda maaragtay magaceeda leh ayaanu la dagaalamaynaa, dee xukuumaddaan la dagaalamaynaa. Laakiin shacab haddaad la dagaalantaan, dee walaal sheekadu way xumaanaysaa, way fogaanaysaa dabeetana. May fahanteen? Markaa ilmaadeerayaal, haddaad xukuumad ridaysaan, Ismaaciil Cumar Geelaad iska ridi lahaydeene. Xiniyaha aad Isaaq u yeelataan maad Ismaaciil Cumar Geele u yeelataan? 40 sano gumaysiga idin dul saaran iyo dulmiga uu Ismaaciil Cumar Geelle idinku hayo iyo bulaacadda iyo xaarka iyo qarmuunka baan kuuri guyo jiilaal baad dugsanaysaan. Dulmigaabaad iska qaadi kari weydeene ood ka doodi kari weyde, ka dagaalami kari weydeen. Walaal, qorigaaga maxaad igala soo doonaysaa iyo bacbacdan iyo baqbaqbaqdan maxay tahay? Waryaadaheen, war si ilbaxnimo leh, dad ilbaxabaad iska dhigayseen oo faanayseen oo laabta garaacanayseen ood lahaydeen Soomaaliya oo dhan baa annaga dowlad ka ah, Soomaaliya oo dhan baa annagaa ugu caansan, Soomaaliya oo dhan baa annaga waxna laga weydiiya. Soo idinkii faanayay faanka badownimada ka dhex saara, dee badowtinimada ka saara qaranka dowladda Somaliland. Hadda wax iskaga soo horjeedaan la dagaalama, de idinka idin taalla. Dowladda idinkama soo jeedno, idinkuba de Somalilander baa tihiin. Ciise ka mida Somaliland dega baa jira oo qarannimada idinkama soo horjeedno, dowladnimada idinkama soo horjeedno. Haddaad wax diidan tihiin, waxaad diidan tihiin dowladdaa kula dagaalama. Laakiin shacabka reer Shaqi Saxaaq ee ganacsadihii, shacabka isdhex maraya gawaadhida wata, ka dhex saara dagaalka. Ha inaga xumaynina, war baasha ha fogeynina, waryaada ha fogeynina ayaan idin leeyahay. Hadday baasha fogaato meel xun bay ka dhacaysaa wallaahi. May fahanteen? Jabuuti baanu idinkala wareegeynaa wallaahi bilaah.
Markaasaanu Canfar u dhiibaynaa. Ha isku soo jeedinina jamaahiirtan reer Shaqi Saxaaq, ha isku soo jeedinina. Ciise iyo Gadabuursimo ma midaysna, idinku ha midaynina. Ciise, Gadabuursiyo Isaaq ma midaysna, dagaalkiinana uma midaysna, dhibkiinana ma wada doonayaan. Idinka maxay ahayday dhexdiinu nama deeqdo. Ilma adeerayaal reer Shaqi Saxaaq, iska nabadgeliya gaadiidkooga iyo ganacsigooga iyo maxay ahayday dhulka ay marayaan iyo sidii gunnimada ayaanaynu wada dagaalamin. Ismaaciil Cumar Geelana shaxdan Ismaaciil baa ka dambeeya. Ismaaciil wuxuu diidayaa doorasho inaad mar labaad gasho, in lagu qabsado. Hee walaal.
Walaal, gaadiidku markaama gaadiidka weynu maqlina, laakiin weli cid noo kala xaqiijisan maynu helin. Adugu ma cid kusoo xaqiijisa hadashay inay yihiin gaadiid dad shacaba leeyihiin oo raran iyo inay yihiin baabuurtii dee dadka caadiga ee u kala
Haa walaalo, haa walaalo, inan in laba walaal, haa gawaadhida.
Ilwaada waa runteeda, waa runta. Shalay iyo doraadba way dhaceen, waa runteeda inantu. Anaa hubaa.
Baabuurtu way jiraan, baabuurtu way jiraan, laakiin siday yihiin iyo qaabka yihiin oo kale inaan ogaanaa muhiim.
Inaadeer inama reer
Baabuurtu ma kuwii bixi jiray dadka safraya dee Jabuuti Hargeysa oo kala gooshiwe, mise oo baabuurkan rarka qaatay xamuulka ahba? Labada inaynu kala oga inuu kala saarno waa muhiim.
Eeg, waa isku midkii uun, shacabuun waa shacab.
Maya, eeg, may shacab, eeg, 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 marna waa dad shacab oo meel la baadhanayo, waddo loo istaagay, marna waa hanti dad oo dee baabuur dhan oo raranaya, dee hanti dad oo la dhacayo. Way kala duwan tahay.
Baabuur may Baadhan, baabuur may baadhan.
War soo noqda, soo noqda, maxaa soo noqda dhammaantiinba, soo noqda, yaa soo noqda maaragtay. Mar alaale marka waxaa la taataabtunbay ayaa waxaa kule inta lasoo cararo oo qolkiiba la garan waayo si laga dhigay. Soo noqda, soo noqda. Soo qabsada.
Marba tilefaan baad gashay.
Ma garanayo, waxaan arkay idinkoo daatuun baan arkay moogta.
Haa, telefoon ba mala ku hadlaysa.
May, kuma hadlaynba, waaban idin dhegaysanayo, tareen baan saarnaa moogta.
Hal mar uma dhulka ka taaban wala khadkaa cuslaaday haddaba.
Wareedha, qofkan hadda ma isku fulanba?
Haa.
Haa.
Wada codkeedu baa gartay dee, sawirkii xaguu ka dhacay wixii? Laa ilaaha, xaggeed ka dhacday adiguna?
Waa ka ii saaran baade.
Oo miyaad maqneed baryahan? Kuma arage.
Waar baryaha waa maqnaa, waan maqnaayay waa rabaa.
Sawirku kugu yaqaanay dee.
May, wallahi codkeedaa gartay. Markii hore isku filanta kumbuska fulan baa qoran kara moogta. Ee markay dambe hadasho baan yaabay oo war xaggeed ku maqnayana iyada waa
Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada.
War waan dhawaa in adeera, arrintaasina way jirtaa. Maxay ahayday dee xaalad abuur baa deegaanada laga sameynaya, laga wadaa. Dee arrintaana ha lala socdo. Waxaan leeyahay dadka faanayow, ilma adeerayaal, maasha dhinac walba oo hashu waa hawe iyo dhul iyo cirba, waxaa la rabaa in la dagaal laydinkala qaado. Aan ka baxay markaasi ku socda.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Intaas waa Inaadeen ku socda inaadeen.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta isku filan odayga yar waa arko, odayga yar waa reer Ceergaabo, waan garanayaa oo bir hore ay ugu dambeysay.
Walaal, ma ree Ceeri Gaabaa?
Ah, odayga waa reer Ceer Gaabo.
Waa ree Ceeri Gaaba, intaa way ka caqli badnaayeene walaale, maxaa ku dhacay iyagana?
Horta nin laba TV baa jira. Eeg, Somaliland laba TV baa caqabad ku ahaa. Baalkan la yidhaha Saab TV Calisaya ka furtay Jabuuti, inta naloo dhigay oday walba wareysan jiray, qabyaaladda waxa faafiyey. Kan codka bariga Afrika hasna ku daba jira. Labadaba waxaan malaya in same family wada leeyihiin reerka madaxtooyada haysta.
Haa, haddaba qabyaaladunbaa bartaa laga soo daaya.
Reerka waxaan leenahay nimaya dalkiiba haystee.
iyo kala fogeynta Dadka.
Dalkii dhammaabaa loo dhiibay iyo cimaamadii ugu wanaagsaneed iyo kursiga ay fadhiyaan ma rumaysnaa. Yeelkeeda dowladdii maanta cawaro isma lahayn waxbay qabanaysaa maanta mar haddii ay hawadii ka dhaqdhaqaajiso la hadhadleen hadalkay la hadleen.
Maxaa kaa khaldan dee? Kamarada iska eeg.
Lambax buu taataaban intaa waxba deynayey ka odhe uuna lugeynaya shaqu joogaa meel shaqa I don't know, buuqna ku jiray batareen buu saaran yahay. Horta hadda intaaba keentay ismaya lahayn ba intaas garaadkoodu siinayaa dadkan meesha.
War War tareen baan saaranay maanta. Waxaan xasuustay aan kaa dhex gala cadow jibiyo.
Miyigii ma xasuusan tahay? Miyigii, dhulka miyiga markaad tagto, dhul weli qoraxdu ma kugu dhacday? Ilaa reer magaal baa tina, weligii meedaa arag miyo meel xisaabtalaahoo marka qoraxdu dhacdo jabaqda iyo shimbiraha iyo iyagoo meelaha kusii xaroonaya aad sii maqmaqashid, wax kale sanqar kara weydo. Marka meel baan tegaan si alaab ka soo iibso.
Baadiyaa tagta.
Meel baan tegey, Soomaad arag dukaamadan waaweyn ee guryaha alaabta lagu dhiso iibiya. Ayaan si alaab ka soo iibso.
Hangaradii baa tagtay banaanka ku yaalay.
Haa, dabeetana meel cidlaabu ku yaallo. Waxaan kuri meeshana maanta igu horreysaan tago. Dabeetana meel waxaan tiri meel aan show baskiba iga xigin baan u dhaqaaqay, moogta.
Inaa
Saartana waan iska galayba.
Hor duurduurka yar baalki kaaga soo bixi dadka cuni jira qaboobaha ku dhawa. Annaga wadankayaga wuxuu leeyahay bahal cidiya dhaadheeroo dadka cuna xilliga qaboobaha, inkastoo la dhado wuu seexdaa.
Oo soomaha ka de waa diibkii weeye.
Ka Haa.
Finland ma joogtay? Dhogorta badan leh waa diibkii dee, diibka xaggeena laga yidhaahdaa.
Ayo, waxaa la dhahaa annaga wadanka
Waa madax kutug horta, maxaa isaga madax kutug isagu mayaan ahayn?
Muy madax kuti wax la dhahdee waa waxilka dhaadheero.
Diibku waa carabi, diibku waa carabi. Xaggana beer banaa, beerka.
Markaa siyaasaddeena dib inoogu celi dee, naga daayo.
Ah, dowladdii hurday 1%, 0.1% bes ayay horta waxaan uga hambalaynayaa nimankii dhalinyarada ahaa ee meesha xogtaa jibsaday. Arrinkaasi wax weyn biina taray. Dowladdii Maraykankuna markuu gaadhay way sii ballaadhiso, way sii faafisay. Imika Canada, Ingiriiska, dalal badan baa isku raacay. Sheekadii waa la baadhayaa, way sii qaraxday. Horta Soomaaliya waa aabaheeda wastay, xub caaradii way duntay.
Laakiin miyaan loo baahnayn in adeer in lasii buunbuuniyo oo weliba
Waa la wadaa iminka Maraykanka wixii ka tegay, Ingiriiska wixii
xogtan la jabsaday, dadkii lahaa xogaha oo dhan in la idhaahdo dooda, xitaa reer Somaliland dadka ku jira kamid ka ah, si maxkamad loo saaro Soomaaliya, lacago fara badan ganaax loogu gudbiyo, hawadana lagaga wareejiyaba.
De haddaba waxaan leenahay wixii reer Yurub
Hayadan oo xitaa hay-adii magaca lahayd ee in hawada soo gudbisay ina kiis iyada laftarkeeda lagu oo qaado oo dacwad laga gudbiyo, hawadan gebigeedaba xil wareejin lagu sameeyabaa laga qaadaba wadankan yar ee iswareeriye futa aanu lahayn ku xaaraya ninka madaxtooyadiisi kaaro lagu ilaalinayo, AMISOM ilaalinaysa, hawo mas-uuliyadeeda qaadi karaa niyo dacaayadaha loo baahan yahay xukuumadda yar ee
Iyagaaba intaa inoo qabtee, iyagaaba intaa sameeyey.
Laakiin khaladka inaga iskale dee, soo maaha? Mar walba khaladka inaga iskale, waayo ayagu iyagoon awood lahayn baynu mar walba inagu awoodda siinaa.
Haa, wixii hore dhacay way dhaceena, imikiyo haatan inaynu inagu shalayna inagaa siinay, maantana aynu ka soo celina dee, maxaa kale jira?
Dee iyagaaba soo ceshabe, iyagaa soo celiyey.
Maanta Maanta iyagii xaaladdu ku adagtay, soo maaha?
War ma haysaane. Iyagaaba de warqaday qoreen ay lahaadeen gobolada waqooyi dhibaata ka jirta, saa u qorayeen dhinaca waqooyi hawadeeda idminis hawadii wada maamulaan, way caddeeyeen, dib baa looga qaadayaa. Xal kalena ma tegayso in laba loo kala qaybiyo oo terina la siiyo waa adag tahay. FAR innagana la siiyo waa fari, waa long process. Waxaa ka dhow ictiraafka maanta UN taan tagna anaga igala dhow. Waa diyaar inagu ma nihin, ina wax maynan qabsan. Horta ilaaba jeele diyaar uma nihin. Dhulkeena iyo erabodadeena weli ma dhisnaa. Laba erabood baa ka dhisan dee, kaa Berbere iyo kaa Hargeysa. Laakiin iyagaaba caddeeyo, waxaweyaan dal saddexaad baa loo dhiibayaa. Taas way, xal kale ma jiro. Waa arki doontaan January ama Decembertan horta waa la iman doonaa, waa laga wada hadlayaa. Laakiin dowladda waxaa leenahay hadhow yaan la odhan intaas luuqa loo galo. Waan isku filan haddaan arkaa de maca sabarkii, maasha Allah, way soo wacayaan oo kuwa qaatee. Waar kawdhe, dowladda waxaan ka baryaa in la yidhaahdo sidii tii in la yidhaahdo aan waxaynu Soomaalinimo u haysano, haddana waddo kale inagu furto. Solutionka jira waxa weeyaan inta aynu waxayna ku kala baxayno dal saddexaad waynu jiro hayaa. Lacagtii diyaaradaha hawada barhkaani ku lahayn intii naga maqnayna hadda waa in Soomaaliya lagu suugareeyaa. Iyataa ICAO u kala qaada, ICAO lacagtii keentaa ama iyadu meesha geyso, cidda geyso kasoo qaato. Hawada innaga diyaaraduna maraan barhkeena leenahay. Haddii xitaa marka hore agreement lagu wada yimi, xitaa agreementka lagu wada yimina qaybsano ahayd ee kaaway ogeyd ay dee dafirtay indhaa iskaga rideen.
Laakiin problemka oo kaa uu dhex gelaya oo kaa lafteedu nin baa jira caawiya oo ilaalu siiyaan oo ku noqnoqda Xamar, kaasaa la wada, kaa laftiisana ashkata ku socota. Howlo badan baa jira reer Somaliland waxaan leenahay.
Iyo Muqdisho ku noqnoqday iyaga caawiya waa iyo maree Somaliland ba?
May, waa mid Latin American cadaane. Reer Somaliland waxaan leenahay nin walba safaarada wixii dhexda lagu hayay ee fiisaha bixiyey iyo wixii dhexda lagu joojiyey dowladda Soomaaliya ee Wardhiigle maafiyada ah waa lagu ashkateeya, lagu suugarayaa lacag aanay weligood ka bixinin. Magdhowga waa inay bixiyaan, xaq baa u leedihiin. Adduunka oo dhan baa ku ogol, sharciga adduunka ku ogol. Horta yana waxaan aad iyo aad ugu hambalyanaya Ethiopian Airlineta iyo Fly Dubai. Waryaa Fly Dubai dhacayna Ethiopian Airline shaqo wanaagsan bay qabteen, iyagaa IATA inagala howlgalay oo ogolaaday, iyaguna yidhi fiisa waa in laga joojiyaa. Iyaguna dee lacagtooda ka lumasa way daraysanayeen, iyaguna dantooda eeganayeen, laakiin danteena iyo dantooda waa wada shaqaysay maanta. Iyaga laftooda hawl badan bay qabteen. Meeshii xuub caaradiina dee way duntay. Wax dambe lagu aaminaya ma jiro. Adduunkii wixii alaal wixii joogay caddaan hana iskaga bax, sirdoon wixii joogay wax kala joogay de magacyadoodii baa la hayaa oo fashilmay.
No, laakiin halkaana cadow jabi ceeb baaba ka soo baxday be. Waxa la ogaaday dadkii xataa adduunka iyo sirdoonadii iyo wax alla wixii meesha filowr dhig la joogay oo dhan baa banaanka yimid oo xogahooga baa la helay iyo adreesyadoodii iyo xogii oo dhan be.
Hade fashil dowladeed baa ku dhacay, mas-uuliyad dowladeed ma qaadi karaan, mas-uuliyadda inaana qaadi karin ba cadaalad walba waa la arkayay. Ee naagta xumeeda Clinton naagta xumeeda Clinton ayaa waxaa inagu
Haa, si lixdan baa ka baxay. May, meeshan la haystay, waxaad moodaysaa meeshan waa la haystay gebigeedaba, waa lagu shaqaysan, la haystay. Imanka dad badan baa baxay maanta ee dunida ka kala yimi oo dadka meesha ku shaqaysanaya maafiyada ahaa ee sirdoonada iyo balaayada iyo jaakiska xogtoodii qaarna ka shakiyey in la keenay oo banaanka la soo dhigay, qaarna la keenay. Waad fahanteen soo maa? Marka ceeb caaradii imanka odaygii yaraa imika wuxuu ka xanaaqayaa xog.
Mabiyo, laakiin halkaasi waaba jahanaysa inaynu inagu buunbuuninaynu waxyaabahaasoo dhan aad loo sii baahiyo, ma inaynu kaba faa'iidaysano fahamsan.
Mustafa. Dadkii 25,000 waa in lasoo qoraa oo Somalilandara oo la cadibay oo lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii la qaatay, xogtooda banaanka la keenay, eerboortada dunida iyo maxaa la yidhahdaa lagu cadibayna, maxaa la yidhahdaa, caalamkana waxaan kuri lagu dhibaateeyey. Marka maca dacwad weynaynu qorannaa, shacabkeenuna qortaa. Qoladii Maraykanku imika meel kasta way ku dacweynayaan. Marka meesha way kaday in samada la geeyey way, laakiin dee xukuumaddeennu waa walaalahayay odhanaysaa, arrintaa ku dheerayn maysa inaada macal warbaahinteennii baan buunbuuninay.
Anigu markaa anigaba shaki baa igu jiray, hadhowna yidhaahdaan waa walaalaheen. Waan ugu sii sheegaynaa, waan ka dardaarmaynaa, meel kasta waan u marinaynaa. Maanta inagoo daynay oo wax walba siinay oo wax walba intaan u qabanay inagaga baxeen ayaanu iska daynay oo halkaa joognaa, ayay inagii cunaqabateyn dagaal nagu sameeyeen hawadaya. Dabeedna waa dagaalka maantuu bilaabmay, dagaalka waa in lagu wadaa nimanka yaan ilaa intaynu kala hadhayno dagaalkaas saa ha u socdo, yaan laga fujin cid, xitaa yaan bini'aadmi hadda yaan aan wada hadal iyo dhexdhexaadin iyo waxa waddadaas yaan la furin, wadda dambe oo wada hadal dambe yaanu jirin. Halkana waxaan uga ducaynayaa mujaahidiintii dhimatay, Allah u naxariisto Axmed Maxamed Sinaayo, mujaahidkeenii weynaa, madaxweyneheenii. Wax kaloo walaalkan hayaan ma jirto, laakiin dowladda weynaynu caaba uu xoogga ku saaraa inaanay hadda odhan walaalahayo arrinkaa walaalahayo la odhan.
Marxuumka mar horena waan maqlaya, marxuumka maxaa ka soo maxaa jirana?
Waa maalintuu dhintay, u duceeniyo, u duceey.
Caawa sagaalkii iyo barkii Habeenimuu go'ay.
Allah yarxam raxim.
U duceey, waa maalintuu dhintay.
Ilaahu naxariisto.
Mujaahidiintii wixii naga dhintoo dhan mujaahidiin ahaa, Allah jannatul firdowsa ka waraabiyo. Caqligoodii, maskaxdoo, dhiiggeedii baynu ku fadhinaa. Ilaahay ka sokow, iyagaa sharaftii cisigaa inoo horseeday, iyagaa dulinimada iyo daayac iyo gaajada u badheeray, inagoo dheregsan.
Ilaa maantana de ilaa maanta ilaa iyo dheygii uu Cabdilaahi Darawal hadlay, maantadana ugu dambeysay malaa saddex qof oo cusub baa soo fadhiisto Cabdilaahi Darawal iyo mujaahidiintii caaye, de ninkaana hala taageero.
Ma Cabdillahi Darawal cidi lama hadli. Cabdillahi Darawal waa mujaahid, ninkii la hadlaa isagaa khaldan. Anigu waxaan garan lahay dee dadkan shalata Xamar ka yimi eenu ku maamusnay meesha si aad bari la shaqaysanayay, wax walba loo qabtay, ee qarannimadii baabiyey, ee wax walba Hadda caaba afkay qabanaya ee odhanaya aamus. Ee qarannimadii baabiyey, wax walba baabiyey ee lagu reerkan.
Waar cidna ma Afka ma qabta imika, cidna afka ma qabta. Anigaba idinkii ku lahaa waxaa ka joogay meesha doontaa u ridayniyo.
Eeg, ma inaa eeg maalin, eeg maalin maalin baynu doonayna inaan ku tufno, runta la isu sheego, dee xaqiiqda laga wada hadlo. Anigu ku yidhi ninka labaad baan ahay ee ku iman doona madaxtooyada reerka Albert.
Iminka ma xasuusataa mid abwaan ahaayo kolley ninka magaciisa maaqana waa habar jeclo macallimiintii waxaana ku jiray, ma xasuusato? Xalay waaran baa loo soo jaray, waxaa lagu xidhay mataqaana. Wuxuu beri baan macallimiin u geeyey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Macallimiintaasoo dhan wuu la hadlayay, wuu qofkii la hadlaba uu jawaabayo, waa la hadlay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan 25 macallin baan u geeyey maalin buu yidhi, oo 25kii macallin buu way hadleen, weli xabad jawaab uma celin buu yidhi. Inta 25kaasi hadlayeen intaasaa lagu xidhaa.
Taasi waaba tiisi aad bartanaya ka darantay taas markaa.
Waar ninka waan arkay hadlaya, markaasaa la xidhaa. Miyuu hadli kari waaya markaa odayga? Waar bal dadkan inagula jirana siiya dee.
Ha ku socda inaadeer bede macnaha ka dambeeya anigu ma garanayn, laakiin xalayadoo waaran loo soo jaray baan arkay.
Waar Xuseen Jiib ka hadla oo Cabdilaahi Darawal ka hadla oo nin kaloo mujaahid oo xidhan ka hadla oo maxay talay mid maaha halkan fadhidaa.
Inaadeen reer Burco ka yaabay, inaadeen horta reer Burco waan ka yaabay. Dadkan reer Burco, reer Soomaaliya horta waxbaa ka siyaa. War ilma adeer muxuu ahaa kii yaraa walaal xidhi jiray ka xidhnaa? Cabdimaalik baa la diiday in la xidho oo loo mudaharaadiyey. Caaraa la diiday in la xidho, loo mudaharaadiyey. Oo fureen baa la diiday la diiday in loo mudaharaado.
War haadhani Horta cadow joogo miyaad ka hadashaa inaad?
Inaan reer Burco maxay naga siyaa?
Dee dadka Dee dadka warbaahinta haystee dunidana la socdaba ayaa mudaharaada inaade. Waa kuwaad sheegaysaa inaad
Inaadan sideedda mujaahid loogu xidhaa.
Meesha ma ari baa inaad waxaan ku ari baa diga laga xaadhaya, waa sidee?
Ilma adeer haddaba shaqa ardii qabanaya kowdhe retirementkayga waa soo dhow. Waryaanaya nu weyn baan aye een retire baan qaaday, dalkaa idiin tegayaaye, idinkuna qaadkayga ii soo dira, wax kale idinkama rabo.
Waa kuu soo diraynaa kooxdan bibiilayaasha aynu ka soo sug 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 U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Dadkan anaa dadkan anaa hogaaminaya.
Kooxdan bibiilayaasha aynu ka soo jeedna waxay u baahan yihiin integration fara badan, in maxaa la yidhaahdaa, waxbarasho fara badan loo sameeyo. Waa ti wasiirka tacliinta loo yeelay la yidhi waxba qoraanba waa bibiilayaal ile wasiirka tacliinta iskuullada u badi mila socotaa inaade.
Ha inaadeer, walaa waxbay naga siyaa iyagoo may ogoleen lajada mujaahidnana odaya ayaa lagu hor xidhaya.
Marka aynu waalin inaade.
Inaad reer wallaahi bilaa dib hala isugu noqdo waryaaneen.
Qof baa la xidhay Qof baa la xidhay iyo meel baa maxaa lagu yidhahda, waxba waa laguu qaban waaye, maxaad codka ku bixisay ama ka yaabi, berri baa loo tegayaa sida adhigaa lasoo dareerinaya.
Inaad wallaahi reer Burco horta markaa wacaya dhowr nine. Maanta wax kale ma ka shaqayn baya caabo qaadkanoodu iyo wuxuu wallaahi waa u direeya ilaahay ogiye. War arrinkaa waa ka shaqeynaa nabada qurbo joogow, ninkaa waa in la soo daaya, Burco wana gelgishtaa. Yaan mujaahidna ka hor taaban, innagu qabiil ma odhanayno. Nin mujaahid ah oo nool yaanayla ku hor taaban, ciddu dooni ha noqdo, period. Qabiilka halkaa naga dhig. Reer Burco waxbay naga saa waa balqaata dhimayo. Somaliland balaagow adigaa soo baxay, hadal dee, maxaad khuurinaysaa?
Ya war waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa Khadarow, Khadarow, soo dhow.
Khadar, maxaad akhbaar haysaa? Bal warka noogu celi maanta niyo.
Mujaahidiintana in dee meesha faqash u haysatay iska xijista inta ay mujaahidiintu soo noqonayaan, idinkaa waliba mujaahidiintii ridee abaalkeedii.
Ilmaadana kaa dhex galay ilmaadana mataqaa nin Jabuuti ka hadlayey maalintii ugu horreysay dowladda intaan xitaa la dhaarin.
Waa cadawi reerkii.
Kii ee lahaa waxaa yimid kuwii kacaanka wax baray. War madareerow, kelmadii baa socotaa, mujaahidiintan meesha waa laga masaxaya.
Ayaa u dhiibay wasiir, Allaha u naxariista, markuu noolaa wasiirka dekedaha.
Warhaadha ilmada Ha in yaray sugaya inaade.
6 bilood baa lagu eriyey tuugnimadiisa.
Ha, anigu waxaan qabaa, war ma idin sheegaa, war ma idin sheegaa, dadkan jooga inta ka soo hadhay dee mujaahidiintu magac iyo maamuus iyo sharaf bay naga mudan yihiin, laakiin kuwan qaar fara badan oo jooga adeer kuwii dacallada ka laalaaday weeye, shaqaysan kari waaye. Markii la shaqaysta waxaan lahayn bay rabaan, waxay rabaan inay waxaan kuri mid walba meel istaago, kuwii mid walba dariiqa taagnaa weeye inaad marka alla xidhxidho labada dhagoodna laga gooyo weliba.
Inaan mujaahidiintaa dulmi bay nagu qabaan oo xumaynaa tarin, abaal umaynaa gudin, haddana dulmi ugu soo daro, wallaahi waxay nagu tahay dhimasho iyo ceeb.
Waana ka baxay.
Wareer ee la
Qof walba waajibaadkiisu qabsanaya, ila qof lacag lama siinayno. Qofkii aan shaqaysan waaye dadkiisa dhinac ka raaci waaye, inaad maamuuskii sharaftu dadka way wada hayaan, inta cidi waxaanu lahayn siin mayso saad leedahay inaad.
Horta hadalka iyo weyn, xisbiyada markii la dooranayay, xisbigii mujaahidiinta waa tii la riday ee laga takhalusay. Marka xisbigii faqashta ayaa dee meeshii la keenay, markaa iska xisistaayin. Taasi waa taa. Ta kale
Sanadka imise xajisanayaan? 7 sano?
Ha, iyo maya, ilaa iyo hiy weeyaan, ilaa inta uu ciro in ilaa inta uu ciro.
Laba Laba teeram, 14 sano.
Laba teero oo min toddobaha.
Ha, absolute, 14 sano.
Maanta haba la qorsheynaya, maanta inaan dhegeysan xisbiyadii iyo dowladdii inay war hadlayeen maanta.
Dee maanta dood baan arkayni, doodaa googoos baan.
Ya.
14 sano ma gaadhaya horta?
Waa gaadhayaa.
Assalaamu calaykum aabba, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta.
Waa kaa qaadnay Naasiru.
Somaliland maxaa haysaa? Waxaan ku yidhi maanta la qorsheynaya in doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka in la riixo oo loo
Waar Khadarow, ma halkii yareed baad ka shaqey joogtaa dhiyo? Codkaaga waxbaa ku yarsee, ku dhawow telefoonka afka dhiyo.
Way waan dhegaas tahay.
Kaa ka saar, kaa ka saar.
Ya, marka maanta waa la golayaasha dib baa loo iimaanaysa iimaanaysa. Marka doorashada dib baa loo riixayaa ilaa iyo toddobe ayaa lagu dhaweynayaa in la saaro. Ya, marka maanta doorashada laga hadlayay, doorashada in dib loo riixo waa qaybta farsamada loo gudbiyey commissionka. Marka intaas waa intaa. Dee maantana waa kuwii hadlayay oo hadaladii si wanaagsan bay aniga ila tahay inay maanta u hadlayeen. Wasiirka arrimaha dibadda si wanaagsan buu hadlay. Ninkii in haystay in diyaaraduhuna halkuu awal oran jiray dee qolaa caynkaa tiri, maanta waxa qoladii way ka yara haysteenoo nimankii maseersanaa ee qolada hore ka maseeri jirtay maanta waxay lahaayeen wixii la xumeeyeyba ayaanu hagaajinaynaa, waay maanta soo mariyeen afkooda. Marka dee raggii wax xumeeyey horena dee waa rag la ogyahay marada Kulmiye, dee waxba may xumeyne ee calaamada Kulmiye ee dee meesha iska saaran. Marka rag ashkhaas bay ashkhaastina dee imka iyagu bay ula joogaan. Marka halkaa waxaa la yidhi sare uga baxo, sare uga baxeen. Marka EVC gina shalay buu soo dhamaadaa la yidhi oo wuu dhamaaday. Ya, marka guri caaradii dee iyagoo caaradii iyagun bay ku dambeysay. Odadii maamulka Puntland way hadlayeen, waxay lahaayeen saddex baan berigii ku
War maxaa dhacay? Ma telefoon baa soo galay Khadar? Ya, war may maqashaan aniga? Halo, war may maqlaysaan? Maqal ma jiraa?
Haa, waa lagu maqlaya, waa ku maqlayna, caadi waa lagu maqlaya.
Ah, marka ma Khadar baa telefoon soo galay? Ku soco, qofkii kale intuu soo noqonayo.
Sidaa ku soconaya, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ilmaadeerayaal, horta maanta haddaynu cadowgii ka adkaanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mudnaanta koowaad waxaan siinayaa dadkii
Xub caaro dheh, xub caaro.
Haa, mudnaanta koowaad waxaan siinayaa raggii fiisaha dadkii qaatay hawada ku cunay ayaan mudnaanta koowaad siinayaa. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynayaa, jira oo jooga. Ilaahay caqliga iyo maskaxdana Allaha idiin barakeeyo. Guul baad usoo hoyseen qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdana waxaan leeyahay Marka labaad, idina waa idin hambalyeynayaa. Maanta haddaad aad dee hawadeennii aad maanta tusteen inaynu inagu xidhina karno, furina karno, ee waaba intaasoo looga sii dhawaada uun. Waxaanu idinku canaananayno ee aanu idinku haysano ee habeen iyo maalin daaqadaha aanu u taaganahay ma aha nacayb aanu necebnahay madaxdayada, ma aha nacayb aanu necebnahay hogaamiyeyaashayada. Waxa weeye toosin weeyaan, toosin weeyaanoo waxaanu idin leenahay, war dalkan iyo dadkan idinkaa u dhaartay, idinkaa mas-uul ka ah, idinkaa dumadda ku qaaday, idinkaa kuraasidii u sarreeyey ugu fadhiistay, idinkaa aakhiro iyo adduunkaba laydin weydiinayaa. Sida ay tahay uga shaqeeya. Cadowgana dee waa inaad gacan adag waa inaad ku qabataan. Haddii shacabkii maanta uu idinla Walaal muud yaragal qurxe.
Iyo 60 waa boqol iyo 20.
Haddii uu shacabkii maanta idinla shaqaynayo, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dalkayaga waanu jecellahay, dadkayaga waanu jecellahay, madaxdayada waan jecellahay, calankayaga waan jecellahay, ciidankayaga waan jecellahay. War cadowga laakiin cadowga ha u turina. War waxaa la yidhi nimaan kuu turin iyonu kuu talin. War sidee maanta say maanta ugu fekertaa haddaana idinka laftrikiina aanay idinka idaad haysan? Soomaaliya sidey ugu fekertaa ina e-visa inta laynagu soo rogo, weliba bangigii qaadayay e-visada lacagteedana uu Hargeysa inoo dhex fadhiyo? Waar sidee ugu fekertaa Soomaaliya inay hawadeenna ka arrimiso awooddeedu iyadoo intaasa? War waxaa dib yaanay ugu noqonin. Edebta bara, marti ha noqdaan, halkooda ha fadhiyaan. Waxaanu anaku kuu qabanno iyo ciddaanu kuu soo dayninba kuu imanaysa dheh. Hataa annaga cir iyo dhulba annaga kantaroola. Taasi waa taas. Ilmaada reel, waxaan kale ku dari lahaa.
Cibaadada adaa ku haystee, ka waran isdhexgalkan iyo dadkan bacmushtarka iyo diyaaradahan soconaya? Tallaabada labaad aynu qaadno, dadkooda xanuunka gaadhsiino, dadkeena sida loo dhibaateynayo, loo xanuunsanayo, maanay meesha ku jirin oo integrationka meesha laga saaro?
Ilmaada haa, maxaynu isu dhexgelaynaa? Isku dhaqan ma nihin, diinta Islaamka inaga dhaxaysa, isku isir ma nihin, walaala ma nihin. Wateeda labaad, kelmadan ay caadaysteen dadkeena, dadka Soomaalidaanu walaalaha nahay, yaad walaal kula ah? Goormaa walaala noqoteen? Miyay kaa xigaan maanta? Ninka Carabkaa dee kaama xigaan, ninka Afrikaanka ah ee Muslimka ah kaama xigaan. Kuwaasaan uga calool fiicanahay dee anigu maanta. Shalay maxaan walaalahood u noqon waayey? Markii ay i xasuuqayeen maxaan walaalkood u noqon waayey? Maxaan walaalkood u noqon waayey markaanay naf iyo maal toonna ii dhaafin? Maxaan walaalkood u noqon waayey ee maalina ay reer baadiyahayga iyo geeljirahayga ay xasuuq.
Cibaado Cibaado bersi qofba waxay soo qoraalku miyuu ka xidhan yahay qolka? Bal wax soo qora dadko. Qofbaa waxay soo qore, waxaan u malaynayaa khadka kaa diidayo, qoraalka bedel qofkaasow. Ah, okay weeyaan, waa qoraalka bedel ku soconaa. Raalli ah, Cibaado.
Kama xidhna. Maxaan shalay markay maalina tijaartayda laayinayeen ay tiirka taagayeen bilaa sabab, maalina ay bilaa sabab wadaadada iyo shuyuukhdayda tiirka taagayeen, maalina ay geeljirahayga iyo reer baadiyahayga tiirka taagayeen, ee aanay hooyadan umushahay caanuhu ka da'ayaan aanay cafiyeynin haadhe, ee ay lahaayeen gambacad yaan arkin, gegeyaan maqlin, gambacad yaan arkin, ay dadka yaga weliba lahaayeen kaalaya dadkiinnii baanu idin bilaa sabab ku tooganaynaayoonu tiirka ku geynaye, kaalaya oo daawada oo ha jixinjixina markay dadkayga lahaayeen, Soomaali may ahayn? Walaalahay goormay noqdeen? Walaalahay baanay ahayn, waanaan arki karin, waanaan doonaynin waxba. Annaka iyo isku kaaya dhadhajinin. Adduunkaanu idinku necebnahay, idinkaana iskaaya nabcaysiiyey. Waxaadna gashateenna waanu idiin haynaa. Maalin ay noqotaba maalin baanaanu aarsan doonaa. Reer Xamarow, ha idinku filaado dhulkiinu, dhulkiina iimaansada.
Inta dhulkiinii balaaye iyo baas iyo Arsenaal iyo jin oo dhan soo siiseen, annaga ha nagu soo fidina, hana nagu soo qulqulina. Hargeyse iyo Berbere iyo Burco waxba idinkama yaalaan. Dhulkiinu ha idin deeqo, beerihiina iimaansada, khayraadkiina gurta, waxba ha naga soo doonanina, waxba idinkama soo doonanayne. Inta idinla joogtaa timi, inta idinla joogtaa haadhe, ha cafiyina, ha cafiyina, kurka ka gura maydkooda. Waxaan kuri ka taltallaabsada xeebta Liida intaa geysaan, iyagoo oo waxaan kugu uri waar haddaad doonteen spare part ka dhigta, ilaa dadka idinka spare partka ka dhigtaba ka dhigta. Waayo sababtu tahay iyagaa dhulkoodii aamini waayey, iyagaa iimaan la-aan iyo edab darra idiin keentay. Kuwa dhulkan imika Somaliland joogana, ilmaadeerayaal, ha naga baxaan. Hadday naga bixi waayaan, annaga iska saarayna, annaga ayaa iska saarayna. Wax walaaltinimo la yidhaahdaana inagama dhexeeyo. Iimaansada oo aamina oo madaxweynihiinan xabaalaha fadhanaya waalan waxaad tidhaahdaan annaga noo arrimi, noo arrimi dhaha, noo arrimi dhaha, oo halkiinaas ilmaada reel ama ku nabad qaba ama ku balaayo qaba oo bartiina joogaanu leenahay. Xukuumaddanna waxaan leenahay Somaliland, war naga saara dadkan, dadkan naga saara. Haddaad naga saari weydaan, waxaa iman doonta maalin shacabku iska saaro. Maalintaa un ha hadlina, maalintaasun ha hadlina. Maalinta waxaan kugu uri kood walba inta la qarxiyo dhangad lagaga saaro dhangad, ha hadlina maalintaasaan idin leenahay. Waayo dhaqan xumo iyo edab darro iyo balaayo baasoo dhan bay nagula dhex jiraan. Ta kale inaalmaadeerayaal, waxaan leeyahay mujaahidiintii xidhnayd, mid kalaaban mujaahid kalaaban maqlayoo la xidhay oo layidhi Hargeysaa lagu xidhay. Ilmaadeerayaal, ha loo
14 sano, 14 sano waa la xidhxidhayaa hadda intii sii noolaata haddaa la ka dhigo. Ku soco.
14 sano, 14 sano noqon maysee. Waxa weeyaan go-aan baad ku gaadheen baan leeyahay xukuumadda, waana noo sii sheegteen inaad mujaahidiinta dagaal la gelaysaan, laakiin waxaad ogaataan qarankan iyo calankan aad hoos harsanaysaan in uu mujaahidiinta ku abtirsado. Dadkan aad leedihiin waanu xukumaynaa ee shacabkan ee waxaan kugu uri dhinac kastaba idinka xiga ee dal iyo dabadba jooga ee habeen iyo maalin qarannimadan u taagan, waxaad ogaataan inay dhal mujaahid yihiin. Waanu idin siinaynaa jaanis baanu idin siinaynaa, waanu idinla hadlaynaa weli. Ninna ciidda kama dhalan. Raggani looma ooyaan maaha, looma aaraanna maaha. Waxaad soo samayseen waad ogtihiin xukuumaday. Idinka oo wixii aad soo samayseen soo sameeyey oo wada booga ah, idinkoo wada booga oo halkii laydin taabtaaba idinsoo ruqayso, ayaanu intaanu idin asturnay, aanu rag idinka dhignano, tayo idin xidhnaanu idin nidhi dalkii waa kaase xukuma. Anigu qabiil ma ka hadlaayo, laakiin waxaa ka hadlaya xukuumad. Ilmaadeerayaa, tiibaad ku joogi weydeenoo maanta raggii noloshaas iyo quruxdaas kuu keenay iyo calankaa maanta dhuuxoodii iyo dhiigoodii ay ku keeneen. Haye maami, ayaa doonaysaan inaad tidhaahdaan ma hadli kartid. Way hadli karaan, way sheegi karaan wixii dhaliila. Dalka yagaa leh, muwaadiniin weeyaan. Somaliland yagay ku dhalatay. Haddaad mujaanis baanu idin siinaynaa haddaanu shacabka nahay, doqomiin ma nihin. Ragga yagana lamaanaan soo bixi kari waayin. Weli waxaanu sharcigaanu eegaynaa oonu leenahay maanta dalkiinu waa dowlad, sharciyo kala dambayn buu leeyahay. Laakiin hadday saa ku sii socoto, ilmaadeeryaal, idinkuba gacanta waa ku qaadateen, annagana cid noo diidaysaa ma jirto. Mujaahidkaasna xorriyadiisii sida ugu dhaqsaha badan laha loo soo celiyo. Haddii loo soo celin waayo, dee waa loo soo celin waayo, markaasaynu iswaraysan doonaa.
Su'aal cibaadoy, su'aal intaad ka bixin cibaadoy. Halkan xaafadan maxaa lagu yidhaahdaa iminka mujaahidiinta qaar ka xidhxidhan yihiin? Ma biibiilayaalba ma yaqaanaan miya warbaahinta sa loo tago?
Se loo hadlo ma yaqaanaan, mise garaan baa loo daadiyaa oo dabeetana meelahaasi dhaameel bay gurtaan? Maxaa khaldan?
Mujaahidiinta xaafadahooda soo maaha. Inadeer, waxaynu ognahay horta
May fahmin. Cibaado maad fahmin su-aasha. Su-aasha fahansiin su-aasha.
Walaa.
Su-aasha Waar cabo si wanaagsan u fahansiinta su-aasha.
Igu celi walaa.
Iminka jiro majaajiro wax kalaa xidhan iminka, soo maaha matalahaan?
Ha.
May maqlaysaa inaad ha guud ahaan dee?
Ha, waan ku maqlaa.
Ha, marka meeye ila dadku way hadlaan, waxay ka hadlaan dhibaatooyinka, waxay ka hadlaan waxa kusoo kordhay, waxa doonaya ka hadlaan. Marhiyo dhaameel loo dhigay baa maxaa khaldan meesha? Maxaa ka khaldan? Se meesha dadba ma jooga inaad anigu waan fahmay, weliba dee xaafadda iyadaa dee waad garanaysaa.
Inaadeer, horta waxa weeyaan, inaadeer, wuxuu yidhi geedkii gudinay haddaan barkay kugu jirin imaad goysin. Nin walba, inaadeer, caaqilkiisa iyo suldaankiisa looga soo dhacay. Waxa weeyaan suldaankaaga iyo caaqilkaagiibaa dhaameelkaa la siinaya. Dhaameelkaa marka la siiyo, waxaa laleeyahay ninkani waa kana, waa qarandumiso, ninkani kacdoon buu samaynayaayo, dadkuu kicinayaayo. Dabadeetana isagoon indhana lahayn, dhegana lahayn buu saxiixayaa warqadoo wuxuu odhanayaa waa arrintooda ha la soo qabto. Marka dadkiina way jahawareersan yihiinoo waxay taagan yihiin, war heedhaha, halkeebay wax ka sii yihiin? Dadku umay baranin, inaadeer, shuftadan umay baranin dad maafiyaan ahoo qofkii hadlaba la haada umay baranin. Dadkeenu intay waxay doonaan sheegaan oo qaar madaxweynayaasha caayaan iyo reeraha ayaa dee aan la eegi jirin, halkaa iska mari jirin. Laakiin waxa inugu cusub, inaadeer, inaynu iska dhigdhigayno reer Siyaad Barre, reer Afweyne, inaynu iska dhigdhigayno, inaynu odhanayno kaasi wuu hadlay, kaasi waxbuu soo qoro, Facebooka soo dhigay, ka kale waxbuu sheegay, hebel baa lulooday, inaynu dadkii maalin walba mid la jiidayo. Dhibaatadani waa inugu cusubtahay, inaadeer. Marka dadku horta inay wada gaadho oo xanuunkani dadka wada taabto ayaan doonaynaa. Marka dadku wada xanuunsadaan ee qof waliba intuu dabis ku taago ku taagnaan kari waayo dabka, ayuunbaa wax lays kala odhanaya. Inta ka horeysana dabku dadka ha wada gaadho, dabbaasaa loogu daadiya dariiqyada, dadna dabka ha lagu wada joogsado, maalin walba mujaahid ha la jiito, waayo
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahayna. Ha, war dhamayso Khadarow, hadda telefoon baa kusoo garaadoo hadalkii watee se dadka kalaan siiyaa.
Maya, si dadka kale waan yaro mashquul banahay.
Ma joogtaa Iimaanay? Iimaan ma joogtaa? War ma joogtee. War Yuusuf, kuwaa tahay inaade ninkan gabadhan gacanta halkan soo dhigatay, gacantan xinuu marsan yahay yaa adkaad. War bal hadal Yuusufow, ma nin baa ku jira mise waa gabadh?
Mayda waa miyamayn.
Ya.
Gabadha shaqaan ku jiraa, waa gabadha shaqaan ku jiraa iyaga.
Okay, waay, ku soco British Show. Odaygii baa jooga, dawdarka ahaa baa jooge. British Show ma joogtaa?
Yohana soo qabtay, Yohana, Yohana, Yohana soo dhow, Yohana soo qabtay.
Yohana waa ku salaamaya inaad soo dhow.
Waan dhawahay, waan idin salaamaya dhammaan.
War Yohana, xagee ku maqayd baryahan? Soo dhawow, soo dhow inaad.
Ayaamaha lama arag.
Waan dhawahay dadka. Waan idin
War hay, odaygan soo toosiya bal inaadeer, hadhow waa ina qabsanaya haddana isagoo qaylinaya oo qofka kasoo dhexgelaya. 2 saacadood buu soo socdaa ka hor. War ma joogtaa British Show?
Yohanadaa ku socotay, Yohana ku socotay.
Okay, Yohana ku soco. Iminka eeg, markii Yohana one second hadashaa uu kasoo dhexgelaya, wuu soo socdaa weli.
Welibana aniga uga cadhoodaaba sideedaba. Waad mahadsantihiin. Horta anigu waxaan oran lahaa dadka hala wada xidhxidho, kii hadla hala xidho, kii wax soo qora hala xidho, kii waxaan ku raha neefsata hala xidho, ummadda hala wada xidhxidhnayo. Waayo reer Somaliland iyagoo Afrika jooga ayay waxay maqleen wax la yidhaahdo xorriyad. Deetana xorriyaddii qalad baabay ka fahmeenba. Afrika ay ku nool yihiin, xorriyadda xaggay joogtaa? War dad niyo dadka hala xidhxidho, dabeetana ha dareemaan, maxaa la yidhahdaa, xanuunka ha wada dareemaan. Markaasay waxaan ku yidhi maxay ka wada kacayaane. Laakiinse iminka inta ma garanaysaa maalinba qof lasoo qabsanayo.
Inta kale quuri bay iskaga jirtaa, waxa weye ma dareemin bay iskaga, maxaa la dhahdaa, wada galeen. Marka la wada xidho ee xaafad waliba dabka uu gaadho, markaasaa la wada kululaanayaa oo la wada kici doonaaye. Marka xiritaanka hala badiyo. Ama intaasaan kusoo koobaya. Thank you.
Waad mahadsan tahay. Yaa ku xiga? Cabdirista soo bixi weyday.
Warhaniyo anigu isugu imika waxay noqotay British bay isku dabeecad noqotay.
Imaan baa soo
Iimaanna moogtay kilomitr bay soo lugaystaa, buurnaanta waxay ku darsatay inay raagto ka hor. War heedhe.
Waryaa, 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 suldaabadda, waryaa, waryaa, suldaabadda caaya, waryaa.
Dhegeyso Khadarow, ninkan Xub Caaro, Mr Xub Caaro, muxuu la calacalaya ee leeyahay dhabarkaana laga jabiyey, dowladaha soo raacay Somaliland waa muxuu la calacalaya Mr Xub Caaro?
Wallaahi iminka Xuub Caaradii waxay soo dhigeen, waxay leeyihiin waxaan baaraynaa ciddii jabsatay, waxaan uga shakisanay bay ku leeyihiin nimanka fadhiya meeshii Xamar agteeda ee Xalane ayaan uga shakisanay bay yidhaahdeen. Marka baaritaan baanu ku wadnaa bay ku leeyihiin ciddii jabsatay. Barnaamijkiina way soo celin kari waayeen. Waxaa kaga daran jabniinka barnaamijka ay soo celin kari waayeen oo sidiisii lagu soo celin kari waayey, xogta lala baxay kaasaa ka daran. Iminka ayaan arkayay meel la leeyahay Xalalaan waxaanu ka shakisanay diblomaasiyiinta Xalana fadhiya.
Okay, oo Xalana weliba dee saddex sagaal iyo maxaa la 60 baa maanta ka baxay qoladii joogtay meesha ku shaqaysan jirtay maafiyada ahayd.
Haa, weliba rag badan oo aan la ogeyn caalamka meel ay ku nool yihiinna waa la ogaaday oo halkaa ku nool. Marka waxyaalo badan baa isyeeryanaya oo uu baalkii fashiliyey EVC. Dee dad baa loo soo diray lalacaaba caalamka laga lacaaba meel allaale meel jaan iyo cirib dhigeen oo 100 adirees oo kala nooca haystay ayaa imika kii ugu dambeeyey iyo sawirkoodii laga helay, iyagoo baasaboorradii awal lagu yaqaanay aan sidana qaar kale sita. Marka xoguhu waxay sheegayaan dadkii lalahaa ay lahaayeen meel baa laga raraanay in iyagu ay soo siiyeen fiisaha oo ay ogolaanshaha haysteen. Waxyaalo badan baa soo baxaya oo warara. Waxaa kaga daran in diyaaradihii ay nin walba dacwad furteen. Waxaa kaga daran dadka sawiradoodii iyo waxoodii la helay macluumaadkii oo iyaguna imka maxkamad furanaya. Marka halkaana lacag badan baa kasoo oo ganaaxyo badan baa imika nin walba wuxuu furanayaa looyarkiisuu qabsanaya, halkaana dacwado badan baa kaga soo socda.
Dadkeenii la dhibaateeyey miyaanay dacwad furan iyagu? Qaybna macluumaadkaadi lasoo bandhigay, qaybna diyaaradaha laga reebiyo, lacagtu ka xumaatay ee dhibaatada loo geystay.
Dee nin ku xeel dheer waa kii ayaan hore ka hadlay lahaa nin walooba meeshaa maraysaan waan idiin sheegaynaaye, tigidhadiina iyo wixiina waa helaysaan. Qofkii tigidh ka gubtay ee uu ka khasaaroobay ee diyaaradda loo diiday, shirkadaha diyaaradaha qayb ay leeyihiin iminka tan iminka ka digaysa oo kale, kuwaas ayaa laga helayaa buu lahaa. Shirkad noocaasa loo qoranayaa email, dabeetana waxaaga oo cadbaad ayaad u diraysaa, marka iyadaa kuu soo celinaysa buu lahaa. Marka kuwaas iminka waa waxyaalaha ay ka qaylinayaan iyaguna nimanka hay'adaha ahee diyaaradaha dadka badqabkooda ilaaliya.
Bal markaad dhamaysato waa yaro mashquulaya shariifadda sii.
May shirifadda xalay shirifadda soo dhow xalaytana waa lagu waa difaacday, waxaad gashay tarajay culus baad gasho, waa tii lagu soo dhici waayeen. Soo dhow inaadeen, waan ku salaamaya.
Ii warrama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan isalaamayaa, dee waa imaqli weydana, maantaba waan idila hadlayay.
Buud baad ku jirtee.
Jawaafay waxba maqli maaye.
Buud baad ku socdo koy maqla inaadeen.
Ii warrama, maxaa la hayaa saaka? Macalaacalkii unbaad meesha ku haysaan? La calaacalayaa uun ilaa yowmildiin.
Cid calaacalaysaa ma jirte maanta, calaacal ma jire.
Macaaridadan dhuumashada dhabarku muuqdaa maa naga daysaan oo bareedhaan in adeer.
Maanta way fiican tahay inaadeer. Waxaan ka hadlaynay dee qoladii xuub caaro noqotay inaadeer oo meel walba la taagan oo kale dhabarkaana laga jabiyey. Somaliland dowladaha reer galbeed, dowlado waaweyn baa soo raacay.
Oo doonaya inay dal u aqoonsadaan. De xuub caara waxaanay la qaylinaysaa waa maxay?
Inaadeer, faji bay inoo laaqayaan, faji bay inoo laaqayaan. Waxaasa hamoodina inay calaacalayaan. Waar waxa waa waxay nagu harowsadaanoo jabayna la maagan yihiin inaynu diyaar garowna, ilma adeerayaa, innagana beer jileec.
Ha, inaynu khuuranay rabaan sideennii.
Aha, inaynu qurinay doonayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waar yaan la isdhigan, yaan la isdhigan. Qoladiina waan arkaya maanta xukuumaddii oo hadlaysa, xukuumaddii dee wasiiradii reer isdabayaac waan arkayey, madaxweynihii oo isugu yeedhay xisbiyadii qarankana waan arkayey. Kolley lalahaa waxay ka wada tashanayaan, wuxuu kala tashanayaa dee arrimaha qarankan iyo ictiraaf raadintii iyo halkuu maraya iyo dee howlo badan baa la sheeg sheegayay. Marka waxa weeyaan dee dalkeena nimcaa fadhido sidaan u arko. Laakiin yaan la isdhiganin, yaan la isdhigan baan leeyahay. Waxaa haddaad aragto Soomaaliya oo calaacalaysa waa
Iimaanayaan lagu waalin. Saddexdii xusbi, labadii xusbi ee wada socday markii hore, xusbigii talada hayay mas-uuliyaddii baynu haya ma fahansana, meel buu iskaga dhigay doorashadii. Wuxuu ku leeyahay taasaan ku qabanaynaa, meel buu iska qabsaday. Qoladii kaahna meel bay qabsatay. Xusbigii Kulmiya siduu muxaafid iyo ka dhex shaqaynaya iminka olay war sida doorashooyinku u dhacaan waa inaynu meel isugu nimaadnaa, laga soo dhaqdhaqaaqaa, wax waxaynu hagaajin karnayna hagaajinaa. Bal ka sheekee.
Maxaa la isku hayaa? Ma doorashada waa la qabanayaa ayaa la qaban maayo?
Haa, diiwaangelintii dee waxaa maxaa inaga khaldan diiwaangelinta? Waxaa la yidhi 30% baa ayaa laga yaabaa inuu qaladaad ku jiro.
Dee berigii dhaweyd, haa, berigii dhaweyd doorashada kale.
Haa, marka waa in la saxaa baa la yidhi, intaa 30%-ka meelaha saxdaana aynu isticmaalnaa.
Marka ayaa diidan.
Kaahna wuxuu yidhi kulligood aan laga wada tago oo zero a laga bilaabo. Qoladana waxay ku leedahay goobaha qaar sidii berigi dhaweed, ma garanaysaa, in laga goobaha qaar qalabkaa la geeyey, inta kalena hololo a laga dhigay dee ayay ku leeyihin qoladii xukuumadda haysa.
Haye, waa fajida fajideedii.
Haa, sidii berigi dhaweydii.
Ila iyagu way fahmayaan.
Dee Kulmiya lambar saddexaad buu taagan yahay oo ah 30%-ka inaga xunaana hagaajino, dhammaan goobahana la wada geeyo sanaaduuqda iyo qalabka, 70-ka inoo hagaagsanna aynu ku shaqayno. Marka dee mas-uuliyad qoladii mas-uuliyadda hayse waxaad moodaa in qoladii xusbiga mucaaradka ahaa ee Kulmiye isjiidjiidka iyo isu soo dhaweynta kaga fiican yahayba oo isaga wado.
Dee wuu kaga fiicnaanayaa ileyno iyagu waa dhawaan barade, dhawaan barad ho hodheeliima weeye, ninkii dhici jiray dhibkuma ahae. Dee mid kalena meesha waa ku jirtaayo. Dee waxa weeyaan in adeer labadani way isfahansan yihiin, ma ogtahay? Fajidii ay laaqeen, ma garanaysaa? Iminka sow iyagii iskamay hor iman oo maxaan idhahdaaye dee doorasho wada geli maayaan oo wax wada challenge garayn maayaan. Dee markaa waxa weeyaan way sog yihiin oo waa dad qallooma gurgurto, isagaaba dad qaada, ma garan? Ila faji bay wada laaqeen berigii dhaweyday. Dee markaa kaale waar waxaba ha laga guuro, ha laga saaro meesha ayaa run u dhow baan anigu isleeyahay. Waayo waxa weeyaan dee wuxuu doonayaa in kow laga soo bilaabo, in waxaba lasoo bilaabo, ila wixii khaladaadkiibuu garanayaa, la og yahay ay sameeyeen. Ila berigii dhaweed waa la iskhiyaamay, in adeer, khiyaamo aan caadi ahayn inaba baa dhacday, ma garan? Marka waxa weeyaan horta taa waa la iskaga heshiin doonaa ee xusbiga Kulmiya uunbaa ayuunbaa dhan uun u badan doona, dhankuu u bato uunbay noqonaysaa kolley sidaan u arko. Dhanku isagu raaco ee uu isagu dee xalka u arko ayuunbay noqonaysaa. Waayo waxa weeyaan dee markay saa isu qabsadaan aqlabiyaduunbaa la raacaa, haddaanan khaldanayn. Dee niyow siyaasi kama yihi xaggaasoo ma aqaane, xaggaa xusbiyada iyo waxaa waa laigaga rumayo, ma aqaano ishu.
Xagga qoladii aad u doodi jirtay baa ayaa isku fiicantihiin. Ku soco, ku soco. Xalayna waa lagu hareereeyey, waan arkayay.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaan mar labaad iyagana ka salaamayaa culimada reer Somaliland dhammaantoodba ay ugu mudan yihiin ictisaamta Somaliland baan aada u salaamayaa. Waxaan leeyahay guuleysta ilmaadeerayaal, siyaasadana kusoo biira inaa ilmaadeerayaal si aad dalkan diinta iyo ugu xukuntaan.
Yohane, ma fahantay marka? Si fiican wax ma u fahantay?
Dee ii kaadi, hadalkaan dhameeye.
Dee tabliiqan iimaana tabliiqaygana igu darin adeerta ku duceey.
Hadalkaan dhameeye, ii kaadi inaadeer. Markaa inaadeer waxaan leeyahay ilma adeerayaal, in badan baa meelahan laydinka baaqo, laydin idinkoo laydin leeyahay aan arkay siyaasaday ku jiraan, siyaasadii bay qabsadeen.
Baayic mushtarkii bay qabsan. Waa in adeer haddaad baayic mushtarkii qabsateen, bilii siyaasadana in adeer kusoo biira. Dalkani wuxuu u baahan yahay in shareecada islaamka lagu xukumo, maadaamaanu nahay dad islaan oo sunniya.
Haa, ilmaadeerayaal, haa, aniguna waxaan ku darsanayaa Iimaan falowgareeya. Waxaan ku wuri dee lacagtana wax ka siiya, ilmaadeerayaal.
Marka ilma adeerayaal, bilii siyaasadda kusoo biira. Iminka siyaasadda hal nin oo keliya laga qayliyaayo ku jira, sidaan anigu kolley u aqaano Ictisaam kaloo siyaasadda ku jira ma arag. Ninkaasina sanadkan oo keliya kusoo biiray. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye. Madaxweyne Ciraa magacaabay oo waa Cabdilaahi Baasha, waa macalinkii caruurtayda. Marka waxaan leeyahay waniyow Ictisaam oo dhan siyaasadda kusoo hagin adeer, si in adeer ay musuq maasuqnimadan iyo waxaan kugu iri munaafaqadani dalka uga dhex baxdo, sida ninkii waxda gacanta loo gooyo, sida hooyada baloor kale baloorkeedu
Adkaad adkaad.
loogu xukumo. Ilma adeerayaal, kusoo biira siyaasadda, in adeer dalka hogaamiya baan idin leeyahay.
Marka
Laakiin Imaane, iyagoo Somaliland ahayna qabsadaan, iyagoo Soomaaliya naga ilaaliyo, intaa un kuu sheeg.
Maxaa Soomaaliya naga galay in adeer? Miyaanad maqlayn dii Somaliland baan sheegaya, anuu culimada reer Somaliland baan sheegaya sharaf.
Intaa un.
Marka waa kud ka guuro qatoo guur weeyaan, Iimaanay, waa kud ka guuro qatoo guure.
Intaas noogu dar. Ware Iimaan, wallah waa jeclay daaye. Iimaan si yar si yar wax looguma shubto caqligeeda, wixii maran bay wax kuma shaqaysan tahay.
Inaad aniga
Waa Apple iyo uga degaya inaade waa British oo dee ma joogtid, adaa ku soo celinaya haddaba.
Aniga.
Okay.
Waaraan soo yaro dhigeen ma abal baa soo qaba abalna su-aalihiibaa halkaana su-aalaha igaga furmay mar hadduu abalna meesha yimiin. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, waxaanu leenahay warna hogaamiya, ilma adeerayaal, na hogaamiya, ilma adeerayaal, ilma adeerayaal. Musuq maasuq baa na daashaday, ilma adeerayaal, dulmi baa na daashaday, ilma adeerayaal. Islaan inta cashuurteedii laga qaado qowlaysato cunto oo baloorhkeedana bannaanka laga dhigo oo la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysida, oo markay maxkamadda tagtana la yidhaahdo maantana intan keen, maantana intan keen, maantana intan keen, oo ka kale ee ku qabsanayayna la yidhahdo intan keen, oo dabeedna kii lacag bata baloorkii loo xukume, kii musuq maasaqa ahaabaa lacag badanaya, ilin dhulal badan buu soo xad u iibsaday, inaadeer loo xukumaya. Islaantii dabeedna miskiinta ahayd ee caruurteeda u xarafsanaysay banaankaa laga dhigo baloorhkeedii baa ilmaadeerayaalna daashaday. Ilmaadeeryaal, naga soo gaadha maxkamadahan dastuuriga iyo balaayada ku dhisan oo maxkamada islaami ku dhisan baanu idinka rabnaa. Kusoo bira, ilmaadeerayaal, siyaasadda. Aad baan idiin salaamayaa. Ictisaam noolaada baan idin leeyahay. Dad nagu qaaliya baa tihiin, Sheikh Dirir iyo Sheikh Mustafe iyo ina Cali Warsame iyo dee raggaad garanaysaan. Waar waxaan idin leeyahay noolaada, inaad dalka hogaamiya inaad
Barukaad iyo qolkiiba dadkii uu ka dareerayba nima ixsitaantii diiday.
Waa iyaga u taclaa inaad shareecada islaamka, inaadeer wixii shareecada islaamka ka mudaharaadaya inaadeer iyagay u taallaa. Waxaanu leenahay war na lagu dhaqo shareecada islaamka.
Baraag Iimaanay, 100 qof baa joogo hadda, 40 baa dhaqaaqayba oo soo laabma, ma garanaya meel ka bax.
Soo noqona waan aamusay.
Iimaanay, salaan sare. Iimaanay, salaan sare, waa ku salaamaya. Caabi baan salaamaya, cawaan salaamaya walaashay cawana. Waxaan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad. Khadar baan arkayaa, British baan arkayaa, Cibaadayooma ayaan iyadana salaamaya, User Yohana, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Iimaanay, dee walaal waan ku salaamaya. Horta dee tabliiqiyiintaadii iminka dad badan baabad ka dhaadhiciso aan arkayaayo, madaxa kuu ruxayo, Khadar iyo qolooyin badan oo ninkii degay iyo waan arkayaa tabliiq aad aad iyo aad inaad u shaqaysay. Laakiin dee mid baanad ogeynaan, Iimaanay, dowladdan aynu la yaabanahay iyo tuugtani nimanka keenay waa iyaga. Hadeeg nimankan aad leedahay islaantan la boobay nimanka inagu keenay ee meesha keenay waa iyagoo iyaga owneriska ah systemkan qaldan, iyaga owneriska ah. Marka hadday wax saxayaan iyaga sidaad sheegayso iskeeni lahaa
Islaanta la boobeed sheegaysa waayo?
Maya, waa xuquuqda dadka dhulka laga qaadayo ee u kaadi.
Waxaa la Beeraguba shandadii lagala cararaa leh maanta moogta.
Muxuu igu saadinaya?
Suga abo.
Marka Iimaanay, nimankanu Siyaasad xagga hore iman kari maayaane, xagga hore ma imanaya, daaha dabadiisay joogaan.
Abalow.
Daaha dabadiisa ayay ka xukumayaan.
Hadda laydin fahmay, hadda ixtisaanka la sheegayaba waa odayadii Ceelaf Weyn miyaa?
Daaha dabadiisa daaha dabadiisa ayaa ixtisaam.
Hadda sheekadii la fahmay, sheekadii ixtisaanka la sheegaya waa odayadii Ceelaf Weyn fadhiya miyaa?
Maya, maya, maya.
Yaa Sheekada waa la fahmay.
Maya, maaha. Maaha. Ukaadi, ukaadi, beelgube.
Waa laydinku fahmay haddaba.
Ukaadi. Ukaadi, hajiilile, ukaadi.
Waxaa Makaanay u kaadaa iska dhex fadhiisane odaya lagama
Ukaadi, odaya lagama hadlayn. Marka iimaanay, hadday imanayaan meesha, wallahi way oo maanta Mustafa iyo nimankaa sheegaysa hadday iman lahaayeen oo ay xagga oo isa soo sharixi lahaayeen, ya waxaan qabaa dhalinyarta iyo cid waliba inay dooran lahayd. Laakiin siyaasad hadda eeg, horta haynoo caddeeyaan, ha soo joogsadaan oo ha yidhaahdaan: annagu haddaanu nahay ictisaamtii Somaliland kama mid nihin, kulamana soconno. Waxa uu Fahad Yaasiin sheegay, waxa ay sheegeen nimanka kasoo jeeda ee iscaddeeyey ee bahalkii ka mid yahay ee culimmadeena ka mid ah, ha caddeeyaan oo ha yidhaahdaan: waar annagu kuma jiro nimanka koonfurta ka soo jeeda, dalkayagaananu aaminsannahay oo annagu reer Somaliland baanu nahay. Sida iyaguba kuwa koonfurta ay ugu dagaalamayaan oo waynu dooran lahay no de waa mashiikhdeennii wey oo iyaga run ahaantii iyaga ayaa maanta maxkamadaha qaarkood, meelaha qaarkood maxkamadaha lagaga xiisanaya maxkamadaha.
Abilo barsug, abilo barsug.
Iyo ummadda Soomaaliyeedba way dhaawaceen, way dhabar jebiyeen.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
ها وعليكم السلام. Abilo, ma joogtaa?
Waan joogaa, yaa qayliyey?
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Yaa qayliyey? Marka
Waxaa qaylinayaa ninkii la odhan jiray Xuub Caaro, Mr Xuub Caaro. Deetana codkii Salebaan bay ku dubeen, uu leeyahay: war cabaadka jooji.
Marka iimaanay, horta nimankan qaybta siyaasadda ee ixtisaam waa qaybtan dowladeennaba soo dhistay ee meesha keentay run ahaantii. Marka iyagu iman maayaan xagga hore, iman maayaan. Nimankan waxadaya iyo wasiirada waxadayana iyaga inoo keenay iyo dadka wax dhibayaba. Si intaasun baane ku socda, ku socda.
Inaad Adeer
War salaamu calaykum. Aad baan idin salaamaya dee.
British su'aashaasaan ayaan doonayaa inaan halkaa aan uga yaraa u yara kidiyaan doonayaa. Wuxuu yidhi abal ha is caddeeyaano, hayse soo taagaan oo haynoo sheegaan inaanay qoladaa ka mid ahayn. Inaadeer, waxaa leeyahay horta dhegi alla waanshaa waansan. Haddii aanad maqlaynin ama aanay idiin qurqursanayn oo aad tihiin nin meelu cadday meeli ka madow, tiraba intaasoo jeer bay isa soo taageen oo iscaddeeyeen iyagoo hadlayay meel walba ku jiraan oo le: war anagu Somaliland darbaanu nahay, ilmaadeerayaal muwaadiniin baanu nahay, waxa ayaana la ku tilmaamin iyagoo le baynu dhegaheennaa inaadeer ku dhegaysanayna. Haddaynu de iska indhatirayno de inaadeer wadaadadu Ilaahay bay qancinayaan, bilaadan ma qancinayaan.
Dee iimaanay, Mustafa iyo Dirir iyo qolooyinka aad magaca ku dhuftay, anigu odayaashii Burco ka hadlay sheegi maayo.
Aniga niyo fariin baan, war may maqlaysaa ilmaada reeya? War maxaa nagu qayliyo nagu furmay ilmaa? War may maqlaysaa ilmaada reeya? Ilmaada reeya, anigu wadaadada na kala werwareejiye ilmaada reeya. Wadaadada abilo markaa dhamaysto kor uga baxa.
Waryaare, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Ku socota iimaan, ha dhamaysato, anu waan ka baxaya.
Nin baanu ka soo dhex gallay.
Anu waan ka baxaya.
Ku soco.
Anu waan ka maya, waan ka baxaya. Iimaan, iimaan, iimaan.
Waan dhameeye, waan dhameeye inaadeer, waan dhameeye. Daa daahas British hadlay daa.
Wararda, salaamu calaykum.
Ku socda British show.
Salaamu calaykum. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin asxaabta golaha ku jirta iyo Mr Caabi. Dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan maanayaa dee xadhi kalaa maanta ka garaacaysa anoo iimaan baa idin horkacaysa oo ololo wada.
السلام عليكم ورحمة الله.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Calaykum salaam.
Iimaan Warsamaha ma oo la wada oo maanta dee idin horkacaysa oo barnaamij idin keentay.
Ma xalay baa Abil iyo waxay isugu tegay toddoba qof. Abil bay nagala jooga iminka.
Marka waxa weeye arrintaa ka hadlaysaan, arrintaasi nimankan aad ka hadlaysaan ee odayaasha ah ma aaminsana qaran la yidhaahdo Somaliland, ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin.
Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Horta marka ugu horeysa fakarkay aaminsan yihiin waa Soomaali weyn, meel kastaba ha joogto, ama Jabuuti ha noqoto ama NFD ha noqoto, waxaasoo dhan bay horta aaminsan yihiin. Waa nimanka ay ka dhaadhacsan tahay xuduuda lama kala laha, wax xuduud la yidhaahdaa ma jiraan. Marka taa laga sii gudbana, islaamkuba xuduuda ma kala laha ayay aaminsan yihiin. Marka waxa weeye nimankaasi inaynu iska ilaalino oo dalkeenna ka ilaalino, weliba khaasatan kuweyna innaga xaggeenna ma hadli karaan. Ma garanayo sababaha ku kalifay. Maalmihii dhaweytay xoogaa geer xiisada yar kacday ayaa nin Burco ka hadlay, laakiin raggan waaweyni de maba hadlaan ee aad tilmaamaysaan, maba hadlaan iyagu. Mustafana waa kii caddeeyey, xuduudba ma jiro, dee wax xuduud la yidhaahdo oo dunida inoo kala yaalaaba ma jiraan. Haddii ay hadli karayaan, dee raggii dhaqaalaha aroorinayey ee dalka dagaalka ku waday ee waxay ka soo baxaya aan ogeyn ee dadkeenna aflagaadeynayey ayay dee wax ka odhan lahaayeen, kuwaasay u jawaabi lahaayeen. Marka nimankaasi anigu waxaan qabaa waa nimanka odayaasha ee dalkeenna jooga ee naga midka ah in dusha laga haysto oo fakar kale ay aaminsan yihiin oo lagu shubtay. Inkastoo marka hore aan aaminsanaa oo dee aad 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 u xiseynayey, weliba shiiqa dadku aad carabka loo dhacee dee Soomaali oo dhan dee ay dhegaysato, laakiin nimankaasi dalkeenna anigu ma qabo inay xukunka iyo hogaamintaba, inkastoo dowladda maanta joogta dee iyagu ay dabada ka riixayaanoo dee ay hoggaankaba u hayaan, oo xitaa odayga dee maanta dalka madaxweynaha ka ah waa dee iyaga ku biiray. Wad markaynu dee eegno, waa kuwa koofiyadda u xidhay, koofiyadda cidda u xidha waa iyaga, cid kale uma xidhin, iyaguba madaxa ugu geliyey madibada.
British baa soo haystee hal su'aalo dhexdaada aan ku weydiiyey dhex gasho. Meesha kale weydiinaya waxa weeyaan laga yaabaa
Codkaagu waadax maaha, inayo codkaagu waadax maaha.
Hadda may maqashaa? Hadda caadi may maqashaa?
Ninkan niyo ku Ciyaar British ama ciyaartoy cusub baa ninkan niyo.
Maqlaysaa?
Maxaa ninkii miyaa tuuray niyo?
Ma iyo iska dhacay, u dhacay.
War miyaad tuurtay? War soo noqo bal inaadeer, soo noqo.
Maya, waxa ka xun internetka ka daciife. Marka laga dhex galaana ma jecli.
Foodcad baa kaa dhex hadlaysee. Foodcad ma qol kalead ku jirtaa, Caabiyow?
Waxay joogtaa qola qadaadweyni la joogtaa oo meeshaasi wax ka wadaa.
Haa, qadaadweynka aad ula niqaabtaaye.
Qaar baa dadka waxaa loo soo qabanayaa kuwii.
Waa mujaahid.